Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta kulan wadatashiya la yeelatay farsamayaqaano ka kala socday qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida Wasaaradda Qorsheynta, Beeraha, Howlaha Guud, Machadka Qaran ee Caafimaadka. Kulankan ayaa looga tashtay sidii la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada qiimeynta waxyeelada masiibadii El Niino ee ka dhacday dalka. Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa la isku raacay dardargelinta qiimeyntan ka hor xilli roobaadka guga ee fooda nagu soo haya. Markii uu shirkan soo dhammaaday, waxaa waxyaabihii looga wada hadlay warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta SODMA, Agaasime Cabdisalaan.
Maantay waxaa xarunta dhexe ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA noogu qabsoomay shir aan la yeelanay runtii wasaaradaha kala duwan ee dowladda, kaasoo aan uga hadlaynay saameyntii ka dhalatay fatahaadihii dalka ka dhacay ee El Nino. Runtii ujeedka shirku waxau ahaa in markii u horreysay aan qabanno assessment kaasoo hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin maamul goboleedyada, UN kuna ay runtii hay'adaha kala duwan ee UN kuna ay qayb ka yihiin, ayna dabcan taageerayaan wixii farsamo ah. Assessmentigan oo aan rajaynayno runtii inaan maalmaha soo socda aan shaqadiisa bilowno oo aan qabanno oo aan ka qaban doono degmooyinkii ay saameysay fatahaadda El Nino, ilaa in ka badan maaragtay 30 degmo ayaan rajaynaynaa inaan ka qabanno. Kadibna runtii warbixinta ka soo baxda iyo report ka soo baxana wuxuu noqon doonaa midkii looga jawaab celin lahay oo maaragtay runtii mustaqbalka waxay looga qaban lahay saameynta ka dhalatay El Nino. Waxaan maantay shirkan ka soo qayb galay ilaa maaragtay 10 wasaaradood oo kala duwan oo qayb ka ah shaqadaas, oo maaragtay ay ka yihiin caafimaadka, waxbarashada, howlaha guud iyo maaragtay runtii beeraha, wasaaraddii maaragtay qorsheynta qaranka ay ka mid yihiin. Horey waxaa ka horreeyey shirkan shirar aan la yeelanay hay'adaha maaragtay UN-ka, OCHA, UNDP, World Bank iyo maaragtay runtii hay'ado kale oo ka shaqeeya gargaarka oo beesha caalamka ah ay taageeraan. Shaqadan runtii waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid runtii ay ka soo baxdo waxyaalo maaragtay nolosha iyo maaragtay dadka deegaanadaas dhibaatada ka dhacday wax badan ka tara, inay reportkan uu ka soo baxo waxna uu ka taro maaragtay xaaladaha deegaanadaas El Nino ay saameysay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay hay'adda maareynta masiibooyinka in markii u horreysay ay maaragtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu ay lead garaynayso assessmentigan oo ay horey u qaban jireen hay'adaha UN-ku, ayagoo ay reportka isku soo saari jireen, ayagoo ay maaragtay dabcan go'aanada ay gaari jireen.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.